Qofka Qur-aanka Ilaahay sida, haddii halkiisa lagaaga yimaado ama hadduu mas-uuliyaddiisa dareemi waayo, bi'sa xaamil qur'aan. Qof Qur'aan loo dhiibay kaasaa ugu xun. Ilaahayna reer Banu Israa'iil muxuu ku sheegay? Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Kuwii Towraad loo xambaariyey ee aan garanaynin aan ku camal falini waxay ka dhigan yihiin sidii dameer kutub lagu raray oo kale. Dameer haddaad dhagxaan ku rarto iyo haddaad kutub wanaagsan oo cilmiya saarto, miyuu kala garanaya? Mid walba wuu la harbaashinaya, wuu la socdaa. Marka haddaanad waxaad sida garanin bayna jambayka, laabtaada waxa ku jira haddaanad garanin inuu kalaamkii Ilaahay yahay, oonad ilaalin, oonad meelaha xunxun ka ilaalin, oonad akhlaaqda xun ka ilaalin, oonad dhaqanka xun ka ilaalin, oo haddaad inan tahay aanad xijaabkaaga ilaalin ood sida hablaha kale u socoto, haddaad inan tahayna aad foodda iyo dhinacyada xiidhato, Qur-aankii maad qadarin, maad dareemin Qur-aankii Ilaahay uu tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddaanu Qur-aanka buuraha ku soo dejin lahayn, buuruhu way burburi lahaayeen. Ilahay baa inoo sheegay haddii Qur-aanka loo bandhigi lahaa buuraha, wallahi buuruhu way burburi lahayen, sida Ilahay inoo sheegay. Dekan dekan bay noqon lahaayeen. Adigoo miskiina oo dhiig iyo uus yar iyo cad yar ka kooban ayaa 114-kiibaad ayaad sidaa oo mimari u tahay oo halkanaad ku sidaa. Waa inaad dareentaa waxaad sidaa wax weyn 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 oy buuruhu burburi lahaayeen inuu yahay. Sida ardayda uma soconaysid, sida ardayda u dhaqmi maysid. Idinkay maqlayaan shabaab, idinkaan idinla hadlaya, hablahaan la hadlaya wanaagsan ee Qur-aanka dhameeya, xamalatu kitaab illaah. Waa inaad dareentaan inaad sidaan kansin min alkunuus, wax weyn oo Ilaahay sharfay oo Ilaahay qiimeeyey inaad xambaarsantihin, waa inaad dareentaan. Haddii kale waxaad noqonaysaan ninkii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilaahay wuxuu tilmaamay nin reer Banu Israa'iila oo Ilaahay cilmi baray, oo Ilaahay ismulacdamka uu baray, magaca weyne Ilaahay baa la baray baa la yidhi. Ilaahay cilmi buu baray. Halkuu cilmigii ka tixgelin lahaa ayuunbuu cilmigii adduunyada ku cunay. Cilmigiibuu adduunyada miduu habaaro, miduu lacagta ka qaado, miduu baabi'iyo, adduunyuu ku dalbaday. Ilaahay wuxuu haddaanu dooni lahayn cirkaanu geyn layn, laakiin markuu isagu iskharribay ayaanu dhulka dhignay. Dabeedna miaalkiisa waxaa lagu sheegay sida ay oo kale. Ayga haddaad xambaarto, ay haddaad soo qaadato ood laabta ku qaaddo, muxuu samaynaya? Wuu haraaryoonaya. Haddaad eridana wuu haraaryoonaya, haddaad biyo siisa wuu haraaryoonaya, afku kala haya. Famathaluhu kamathali ilkalbi. Kaa tusaalihiisi muxuu noqday? Sidii ay oo kale. In taxmil calayhi yalhath, haddaad qaaddo wuu haraaryoonaya oo carabku laalaadinaya, aw tatruku yalhath. Saasoo kale ma noqonayno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka dad buu ku sarraysiinaya oo cirka ku geynaya, qaarna dhulkuu ku dhigaya. Iminkaan idiin bishaaraynayaaye, ninka kitaabka Ilaahay ku camal falow, meesha ugu sarraysa haddaad adduunyo doonayso, haddaad aakhiro doonayso, haddaad qurux doonayso, haddaad inan wanaagsan doonayso, haddaad gaadhi wanaagsan doonayso, intaba waxaad ku helaysaa kitaabka Ilaahay. Laakiin waa markaad hagaajisaad ku camal fasho. Inanta doonaysa inay iyaduna meel wanaagsan noqoto, inanta doonaysa inay janno hesho, inanta doonaysa inay hooyadeed u ducayso.
Inanta doonaysa inay meel wanaagsan marto, meel wanaagsan, wallaahi maaha inanta meelaha marada haylhaylan le maaha, inanta maaragtay wejigeeda haragga ka saaraysana maaha, inanta maryaha tuurtay casarkii kolba magaalada Hargeysa dhinac u qaadaysana maaha. Waa inanta gurigooda ku jirta ee xijaaban ee Qur-aanka akhriyaysa. Inantaasi ducadu way ku dhacaysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan idin leeyahay oo idinka ardayda Qur-aanka dhammaysta ee dardaarankaygu yahay, Qur-aankii waa dhammaysteen, laakiin sidee ula noolaanaysaan? Sidee u haynaysaan? Sidee u camal falaysaan? Sidee Qur-aanka ducaad ugu noqonaysaan? Sidee Qur-aanka u karaamaynaysaan? Sidee taajka u xambaaraysaan?